Guddiga ganacsatada ee degmada Togwajaale ayaa waxay ka hadleen khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa degmadaasi. Sakariya Nuux Ibraahim ayaa ka waramaya.
Guddiga ganacsatada magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa kulan degdeg oo ay iskugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay dab xalay ka kacay qaybo ka mida suuqyada magaalada Wajaale, kaasi oo ay ku shufbeeleen khasaare hantiyeed oo aad u tiro badan. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyagoo ugu baaqay in wax laga qabto jidadka xidhmay ee magaaladaas.
Musiibadii ka dhacday xalay magaalada Wajaale ee ganacsi badan oo tiro badan ayuu ku gubtay magaalada Wajaale oo dab qabsaday. Markaa iyo ogeysiin dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda dalka ka jirta ee Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Yahay kulankan iyo baaqani masiibadaa ka dhacday goobta Wajaale ee ay ugu yaraan 100 meheradood ku gubteen, in ka badan 100 meheradood, waa hanti aada u tiro badan oo aan weli dalka muddo aada u badan aan ka dhicin.
Masiibo dab oo xalay ka dhacday magaalada Togwajaale oo hanti badan, dad badan hantidoodii ay ku burburtay oo ay ku baaba'day. Dadkaa waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa oon Ilaahay uga baryanaa in wax khayr qaba oo hanti wax khayr qaba Ilaahay beddelka isagaa wax bedele ugu bedelo ayaan Ilaahay u baryanaa. Dadkaasi dee walaalihiina ganacsatada ahaa waxaa burburay in ka badan 100 meheradood oo isugu jirta bakhaaro waaweyn, istoodho kayd ahaa, bacadlayaal, hudheelo, ganacsiga intuu ka kooban yahay oo dhanba in ka badan 100 meheradood isugu jirta ayaa burburay. Ganacsatada reer Wajaale marley waxaan baaq u diranaa xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ee weliba cusub iyo ganacsatada reer Somaliland dee isku xidhnaa jirtay in dadkaa ganacsatada khasaaruhu ku dhacay ciddii wax ka qayb qaadan kartaaba ay ka qayb qaadato dhibaatadaa ku dhacday. Sida qodobka labaadan ka hadlaynaa waxa weeyaan, waxaanu nahay magaalo weyn oo Wajaale la idhaahdo. Waxaa taala hanti badan oo ay leedahay ganacsatada waaweyn ee Hargeysa joogta, Hargeysa degan, ee waddanka war meel kasta ka degan. Hantidooda oo dhan ama hantida waddanku ku dhaqdhaqaaqa waxaa istoodhaya kayd u tahay Wajaalay taallaa. Wajaalena waxaa ka jirta dhib badan oo ay ugu horrayso waddooyinku. Waxa weeyaan debdemisyadii, booyadihii, meel alla meel ay ka galaan waddada guriga gubtaa ma jirto. Waxa weeyaan waddooyinka waa la wada isticmaalay.
Maanta mushkiladda xalay dhacday ee ugu badan ee wax laga qaban kari waayey waxay noqotay in debdemiskii meel uu mara waayey, booyaddii meel ay martay weyday, ma garanaysaa, dadkii xataa kuwii tuumbooyinka hayay meel ay maranay waayeen. Marka jiingadihii ay isgaadheen ee labadii sekadood iska soo horjeeda ay isgaadheen, mushkiladda ugu weynay saasay noqoto. Dabkii waxa weeyaan uu sii fiday, intii xaggan laga baktiinayay buu usii horay xaggii magaalada, meel loo marana waa la waayay. Taasi waxa weeyaan markaa waxayna tusaysaa inaan wax ku qaadanno. Dee waxa weeyaan masiibooyinka dhacana dee wuxuunbaa laga, ma garanaysaa, laga faa'iidaa. Waxaan ka faa'iidaynaa waxa weeye inaan dib habayn ku samayno magaaladeenaan ku samayno dib habayn oo lagu sameeyo berendayaashan iyo dhulka soo koray ee ma garanaysaa soo dhaafay halkoodii, dee halkoodii lagu celiyo, xukuumadda ku celiso.
Laakiin maanta waxaanu leenahay tan waa mid ka culus tii aanu keligaya wadi jirnay, hadday dowladda tahay, hadday muxuu ahaye ganacsatada dalkoo dhan tahay, hadday dadka dabadaha jooga tahay. Waxaanu doonaynaa in gurmad weyn oo muxuu ahaayey qaran oo muxuu ahaayey dee loo gurmado dadka.
Maamulkana iyo maxay ahayd toy katabaysiga musiibooyinka Ilaahay keenana lagama hortegi karo, laakiin katabaysiga sidii loo xakamay karaa loo baahan yahay oo laga wada tashado.
Xalay masiibadii ka dhacday magaalada Wajaale, qadarullah wamaa shaa facal, waa wax Alla u keenay. Waan ku samirsannahay maadaama aanu ka mid ahayn dadka hantidu halkaa ay kaga burburtay. Qadarka Allah wuxuu keenay, Allah markii hore noo dhiibay, iminkana Alla unbaa qaatay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.